Degmada Nasiye ee gobolka Togdheer ayaa si ballaaran looga xusay munaasabada xuska 18-ka Mey oo ku beegan 31 guuradii kasoo wareegtay markii Somaliland xorriyadeeda kala soo noqotay wadankii laysku odhan jiray Soomaaliya. Waxaana xuska munaasabadaasi ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi Nasiye ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulka degmadaasi Nasiye, iyagoona shaaricyada iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee degmadaasi ku soo maray lug, iyagoona sita calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha degmada Nasiye ee gobolka Togdheer, Daahir Xaaji Xasan Geele, iyo sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi ayaa ka waramay islamarkaana ku dheeraaday qiimaha ay leedahay maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Waxaana leeyahay ciidan ciiddeeda ama ayaantan ayaanteeda Ilaahay subxaana wa tacaala nabadqab iyo barwaaqo iyo nagoo horumarnay Allah ina gaarsiiyo. Waxaynu ku rajo weynahay inaynu insha Allahu tacaala mustaqbalka noqonno dalka ugu quwadda badan leh iyo dalka ugu wanaagsan. Halkan fariintan ka gudbinayna waxaa weeye inaynu 30 sano ayay naga maqnayd calankeenu naga maqnaa, waa la soo noqonnay. 31 sano inu xusaynay. Waxaanu leenahay walaalada Soomaaliya, waxaanu leenahay dib u noqosha ma jirto, midow dambena ma jiro, soo laabashana ma jirto. Somaliland sidaasay ahaanaysaa, aqoonsigana dhaqsanaysaa insha Allahu tacaala.
Aynu ka qaadnay xornimada, muxuu ahay, gumaystiina haystay 1969kii ina qabsaday. Alle mahadii weeyaan, maanta waa kaa ubadkeeni iyo muxuu ahaa barwaaqada iyo nimcada aynu ku baraarnay.
Waa maalin wanaagsan, waa maalin farxad mudan, waa maalin mustaqbal leh, waa maalin ballaadhan, waa maalin sharaf leh, yacni waa maalin la ciseeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayna siiyo xornimada iyo wanaagga iyo sharafta.
Ilaahay mahadii weeye nabadgelyada inoo soo celiyey. Ictiraafkeenna aynu 31-ka sannadood raadinaynayna Ilaahay waa inoo soo celinaya, waana inoo keenayaa. Aynu u samirno, in badan baynu u samraynay oo u taagnayn oo dabadiyo gudaba ka raadinayna ictiraaf inaynu ka helno adduun caalamka oo dhan aynu ka helno. Soomaaliyana ay xaasidadahay weligeed bayna daba taagan oo aynoo diidaysay inaynu dad noqonno iyo inaynu noolaanno iyo inaynu horumar gaadhno, ay intaba inaga hor taagnayn. Waa inaynu dareenkeeda yeelannaa markaa.
Waxaa taalla fursadda aynaga luntay inaynu haddii aynu la soo noqonno oo wakhtigaa helo 30 sannadood aynaga maqnayd, maantana 32 sannadood aynu taagannahay oo aynu haysanno, si aanay fursaddaasu dib inooga lumin waa inaynu xuskeeda iyo wanaaggeeda iyo soo dhoweynta iyo maamuuskeeda waa inaynu xugnaabaa waajib inagu ah.
18-kaas waxaa jireen waa 31 sannadood weeye. Da'daydu waxa maanta Nasiye jooga, waxaan qabaa inaan u da'weynahay. 90 baa laba iyo saddex iiga dhiman tahay. Tii Ingiriiskii baan taagnaa, tii isku darkii baan taagnaa, tan maanta oo Soomalilayna oo 18-kii 31 sannadood u dabaaldegaysa baan taagnaa. Waa Ilaahay mahadi. Waxaan leeyahay 18-ka May ha jireen.
Waxaynu u dabaaldegaynaa dee waktigii ninkii aqoonna wuu garanayaa. Waxaynu u dabaaldegayno waaytunu dhiig 18-kii May weeyi. Waatayna wax kasta oo dhibaataa u soo marray. Waa ka raggeennii haddii Alla ka dhigay si halgamaya, waxna dhintay waxna noolyahay ayna ku qabsanin weeyi.
Amniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey iyo waxa weeye ciidanka waxa weeye inoo haya iyo waxa weeye degmada iyo waxa weeye cid kastoo ku dhaqanba waxa weeye waynu ducaynaynaa. Waxaan kaloo aan waxa weeye nagu boorinayaa in waxa weeye la isku xidhnaado oo khayrka iyo wanaagga la isu kaashado.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.